Nin reer Qalaaf waxaa niman reer Qalaafoo laba yidhi: "Hebelow, anugu islaanteeda aad bay i jeceshahay." Kolkaasu amba aad bay i jeceshahay. Tayada iga kaa jecel bui, taada aad kuma jecelo. Oo maxaa u daliil ah? Wuxuu yidhi: "Anugu haddaan dhaho soortaa cuni mahayo, raa soor ii keento, cidna way iska riixi oo afka saari mayso, gaajon bay ku seexani. Ma dhacayso jacaylka ii qabto inay cashayso inay anoo gaajaysan." Xumbaanbu waa sidaasoo kale. Caawan samaynaynaa buui, waaya hawsha hadda tijaabana waan tijaabinaya. Nin uu siduu sheegay noqotayoo markuu soorta iska riixay, islaanta waxay tahay inuu cashayn maayo. Waagii markuu beri gaaray uu iska casheeyey, la cuntay. Ninna markuu yidhi anuu cashayn maayo, war cashee maya, anuu soor ma rabo. Maxaa jira? Cashee. Way uu diiday. Iyadaa jiidatoo bilowday, intay jiidatay iyo ku bilowday. Markuu arkay soortii oo sii wiswisleh iyo wuxuu yidhi: "Soorta cusbo ma leedahay? Cusbo ma leedahay? Cusbolaan baan moodahaye." Dayib, fadakara dalika lahu, faqala rasul sal sl, reer Qalaaf xun baa loo tiiriya sidii reer Galkacyo kale. Man xalafa calaa yamiin calaa maxluuf, ninkii shay ka dhaarta, fara'a arka hayraha. Haddaad islaantaada marka isku hubin hasku dhaaran adiga si ninka reer Qalafa kugu dheh.